Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi aada u xiiso badan oo aanu la yeelanay siyaasi Aadan Maxamed Xaaji oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, horena uga tirsanaan jiray xisbigii hore Udub. Waraysigan aan la yeelanay Aadan Weli ayaa ku saabsan dib u dhaca doorashada iyo xaaladda dalku maraayo, habdhaqanka siyaasiyiinta maanta. Waxayna barnaamijkan oo dhammaystiran aad ka daawan doontaan habeenka ay Axaddu soo gelayso TV-ga Som News.
Horta maanta haddii Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo la weydiiyo oo la yidhahdo waagii aad mucaaridka ahayd oo waa la hayaa dokumentiyadii laisku soo agdhigo, markaa wixii uu lahaa iyo iminka, wuxuu odhanayaa markaa way kululayd, maan idhaahdeen ereyada noocaasa. Siday iminkaba isaga u damqayso ereyada la leeyahay. Waxaa iminka kusoo kordho saaxadda ku cusub oon aada uga xumahay in mar walba madaxweynaha raggii la soo shaqeeyey la ordayey ay mar walba ku celceliyaan madaxweynuhu kama taliyo. Waa erey aan ka xishoonaya anigu inaan idhaahdo madaxweynuhu dalka kama taliyo.
Maanta garsoorkii waxaa lagu maamulaa islaamaha maamulo, waxaa lagu maamulaa telefoon. Labada jananba saasaa loo maamulaa. Waxaa la maamulaa laba talisyada ciidamada oo telefoon baa lagu maamulaa. Waar garsoorihii cadaalad xukuma shaqada waa laga eegayaa, baatil iyo dulmi xukun baa la odhanaya. Wax allaaliyo waxaasoo dhan waxaa burburiyey Axmed Siilaanyo. Xabad kama
Xamaasad kulul baa jiraysa xiliyadan, dadku way kala yaacayeen, dadkii waxbay fahmeen oo waxay kala kalinaayeen imika ay ku jaawareereenba. Nin waxay kaga dhigtay caalamuna soo gaadh.
Waxaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo bulshada caalamkaba ku wargelinayaa in golihii wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ciidan qabsaday, sidaa ka warqabtay.
Ninna waxay kaga dhigtay dowladi ma jirto, dowlad adag dowlad ka jirtaa ma jirto, dowlad kuma
Waa mes maaha nidaam dowladnimo, maaha nidaam dowladnimo. Uu dhintay, Soomaaliya uu ka dhintay, waa isdhexyaac. Shanta Soomaali inaga inaga daawata TV-ga cayadeena iyo salaadiinteena iyo cuqaasheeda wax ku hadlaya. Wasiirkow, ma waxaa tahay wasiir qaran mise wasiir qabyaaladay? Hadday koor soo baxo waa la siinaya, reerkoodu siinaya. Hadday shaqa soo baxda shaqadu siinaya. Waxay naga isboolgariyeen salaadiintii, cuqaashii. Lacag baa la siinaya, hadla baa la leeyahay, hebel caayaa la leeyahay.
Halkan qoladii xukuumadda waxay kaga dhigtay annagaa dowladda cidda mana ka yeeli mayno muranada noocaas.
Ninku markuu dhaafo alabtara soo dhaafo ee uu yidhahdo qaran ma jiro, dowlad ma jirto, himiladii ummaddanu intaasoo sare ay ku soo dagaalamaysay ee lagu soo hogay lagu agoomado uu yidhaha ma jirto, waxaanu leenahay adigaa jiri dulmi. Ballanna waxaan ugu qaaday ninka qarannimada ka hor yimaadiyo dowladnimada inaanu barno qarannimada waxay tahay oo aanu liisan u dhigno. Shacabku intaa ha ogaan. Waxaana u arkaa
200 oo taaj baa ku jira. Annagu rag xarig loogu hanjabo iyo rag xabad loogu hanjabo midna mani waynu ku kala baxaynaa. Haddii ay dagaal sokeeye noqonayso maahee, haddii aan qof iskaga keenaadeen.
Barnaamijkan oo aada u xiiso badan waxaad habeenka Axaddu soo gelayso isagoo dhammaystiran ka daawan doontaa TV-ga Som News.